Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala shaaficiyu: walow qaala anti taaliqun acdala aw axsana aw akmala aw maa ashbahahu, sa'altuhu can niyatihi, fain lam yanwi shayئa waqaca talaaqu lisunnati. Low qaala zawjkii hadduu yidhaahda lisawjatihi anti taaliqun, waad furan tahay uu yihi, acdala alaaq aw axsana alaaq aw akmala alaaq aw maa ashbahahu, hadduu saas ku furo, sa'altuhu, anoo shaaficiya waan weydiina ninkaas, can niyatihi, maxaad ula jeedaa acdal iyo axsan markaad leedahay? Marka haddii wax ku fasiro, wuxuu ku fasiro niyeystay, waa loo qabanaa, taas waa dhammaatay. Fain lam yanwi shay-an, hadduusan wax niyeysaninba, wuxuu lafdiga waa iska idlaaqay biduuni tadabbur limadluulihi, wuxuu yahayna maba fiirininba. Markaasaa leeyahay annagaa ku xukumayna. Marka fain lam yanwi shay-an waqaca alaaqu lisunnati, alaaqi sunna buu ku dhacayaa. Macnaa hadduu yidhaahdo anti taaliqun acdala alaaq hadduu yidhaahdo, marka wakhtiga ay joogta haddii daahir ay tahay hayru mujaamicin fiiha fiihi, hayru mujaamicin fiihi, isla markii waa furmay. Hadday markaa xayd qabto ma furmayso, liannahu acdala alaaq waxa waa aswabuhu wa awfaquhu lisharci, waa la sugaa. Alfaadaas wanaagsan haddii asiga wax gaara uusan ula jeedin, waxaa lagu ximbaara talaaqu sunna, yacni markaad aada waktigii haddii lagu fura oo waafaqi lahay sunnada aada gaartid, aad furantahay ka dhigan tahay. Marka hadday markaa joogtana way furmay, hadday markaa jooginna ilaa sunnadii ay ka gaarto oo daahir lam yujaamichaa fiihi am xaamil ay ka noqoto, wixii la mid ah. Wاlcaksu low qaala aqbaxa waasmaja waafxasha wamaa ashbahahu, waa cagsigeedii. Asmaj waa yani waa aqbax buu la macno yahay. Sa'altuhu can niyatihi, fain lam yanwi shayئa waqaca alaaqu lilbidcati liman yaraa wuquuca alaaqi fi lbidca. Nin baa naagtiisa wuxuu iri طallaqtuki aqbaxa alaaq. Markaasaa waxaa laleeyahay waxaa loo fiirinayaa inay hadda daahir tahay, daahir way noqon weyse. Hadday xayd qabto ama duhri oo mujaamac fiihi iyo alaaqi uu ku dhacay, yacni talaaqeedu markaa ma dhacaya wakhtiga sunnada ah. Waxaa lala sugaa markay bidca talaaqeedii noqoto, liman yaraa jawaaza wuquuci talaaqi cala alxaa'id. Imaam Shaafici waa soo sheegnay madhabkiisa, sidaas weeyaan. Waxaa waa qariib jiddan inaa qofkii xumaantiisa lagu raaco oo yidhaahdo talaaqayga maba dhacayo ilaa waqtigiisa xun, nooca maa mudaadaat. Ilaahayna fatalliquuhuna liciddatihinna uu yihi. Ninkaa waxay ahayd in tilaabo sharci laga qaado, liannahu yucaakisu allaha warasuulah. Ayib, marka wuxuu iri fain lam yanwi shayئa waqaca alaaqu lilbidcati, ay fii waqti albidca ayaa lagu ridaya. Hadday waqtigaas ay sunno joogto talaaqeeda dhici maayo markuu bidca gaaro. Ayb, walow qaala anti taaliqun waaxidatan xasanatan qabiixatan aw jamiilatan faaxishatan طalaqat xiina takalama. Dad baa waxa weeyaan way iska cayaarayaan, laakiin maca daalika shareecada waa in loogu helaa. Wuxuu iri hal talaaqoo wanaagsan oo xun aad ku furan tahay, hal talaaqood oo qurxan oo fool xun aad ku furan tahay. Saas markuu yidhaahdo talaqat ama taluqat xiina takalama, markuu hadalkaas ka soo baxa afkiisa waa furmay, liannahu naagtii waxa talaaqa lagu furaya labadan kama marnabo, inuu xasan yahay oo talaaq sunno ah ama qabiix oo bidco yahay, labadiibu waa u kulmiye. Marka fain kaanat fii waqti alqubxi fahiya taaliqa, wain kaanat fii waqti alxusni wahaakada, lianna almar'ata laa takhlu min alxaalayn. Walow qaala anti taaliqun idaa qadima fulaanu lisunnati faqadima fahiya taaliqun lisunnati.
Nin baa naagtiis wuxuu ku yidhi: anti taaliqun, waad furan tahay, idaa qadima fulaanu lisunna. Fulaan hadduu soo yimaadana waa furan tahay, lisunnana waad ku furan tahay. Marka waxa weeyaan waa talaaq mucallaq bishardi wasifa. Shardiga waxa weeye idaa qadima fulaan, fulaan hadduu yimaado. Haddana waxaa loo fiirinaya waktiga sunnada ma tahay mase ma aha. Maalan naagti idaa qadima fulaan lisunna layidhi, fulaan waa yimiday, naagti xayd bay qabtaa, talaaqi dhici maayo markii sunno gaarto. Fulaanna waa yimiday, xaydkiina waa dhammaaday, marka tuhri lam yujaamic fiihi markii gaarto labadii, macnaha annahu laa budda min taxaquqi shardi wahuwa quduumu fulaan wa taxaquqi sifati wahiya talaaqu sunna, labadaas ayaa laga rabaa. Ayb, fahiya taaliqun lisunati bimacnaa ana talaaqaha yaqacu fii waqti sunna, waxaa weya labadii inuu yimaado. Walow qaala anti taaliqun lifulaanin aw liridaa fulaanin talaqat makaanahu. Wuxuu iri walow qaala anti taaliqun lifulaan, fulaan daraaddiisaad u furan tahay, taas waaba layska gartay. Waxa weeyaan fulaan daraad nacaybka aan necbahay daraaddiisaan kuu furay. Yacni waxaa laga yaabaa walaalkeed inuu yahay, aabaheed inuu yahay, markaasuu yiri anti taaliqun lifulaan liajli fulaan. Marka waxa waa tasbiibi talaaq, sababta aan kuu furay waa ninkaas sababtiisa waay. Waxay la mid tahay anti taaliqun liannaki kaadiba maalan aw likadibiki, beenley aad tahaan kuu furay la mid tahay. Marka taas lama diidano. Wuxuu yiri walow qaala anti taaliqun liridaa fulaan hadduu yidhaahdo, ayb, liridaa fulaan, fulaan baa raalli ka ah, shardi ma ah. Marka liridaa fulaan waxa weeyaan tii hore cagsigeeda waayo, waxaan kuu furay lianna fulaanaa jecel talaaqaada. Marka talaaqa dhicitaankiisa shardi uma aha fulaan inuu raadi noqdo, laakiin waxa weeyaan waxaanba kuu furay liirdaa'i fulaan, inaan raalli gareeyo. Haddaad tiraa tasadaqtu hada almaal liridaa'i illaahi ama liwajhi illaahi, macnaheedii ma aha tacliiqu sadaqa cala ridaa ma aha, laakiin tasbiib tasaduq waay oo sababtii oo la sheego. Laakiin hadduu dhihi lahay anti taaliqun in radiya fulaan hadduu dhihi lahay ama idaa radiya fulaan, waxa waaye waa ka duunaa lahayd masalada, fulaan inuu raali noqdaa alla rabi lahay. Talaqat makaanahu ay fii xiinihi waay, isla markaa makaankaas ay ku furantaa. Marka taas uma baahna buu ihi tacliil. Walow qaala in lam takunii xaamilan faanti taaliqun wuqifa canha xataa tamura biha dalaalat cala albaraa'ati min alxamli. Walow qaala hadduu yidhaahdo in lam takunii xaamilan, haddaadan uur lahayn, fa anti taaliqun, in badanaan kuu sabree, haddaa hadiirtaan duhrigan aan isu tagnay haddaad uurka qaadi weysid, fa anti taaliqun. Wuqifa canha waa laga istaagaa xataa tamura biha intay ka soo marta dalaalatun caddayn cala albaraa'ati min alxamli, inuu xamligeeda beri yahay. Oo qofkii waxaa la ogaanaya inaysan xamli lahayn haddii daahirkii uu duhrigii uu dhammaado xayd ay hesho, waxaa la ogaaday inay xamli qaadeen. Qaaraa waxay leeyihiin halaathu xiyad iyo wax saasaa soo maraan, laakiin baraa'at raximi binusuul xayd waa lagu ogaan karaa. Marka haddaan ogaana inuu qofkii ay caadadii heshay, waaba curfi laysla yaqaano waa gabadhii in haddii ninkeeda ay wada nool yihiin oy Daahir noqoto ay isu galmoodaan, kadibna ay marka haddana caado hesho, waxaa la wada ogyahay inay gabadhii aynay xamli qaadin. Marka waktigaasaa laga fiirinaya. Macnaha saas ma fiican tahay iyo ma xun tahay lagama hadlayo. Ninkan wuxuu ku hadlay wax oo ama sax ha ahaadaan ama khalad, xukumka sharciga aa laga fiirinayaa. Ayb, walow qaalat lahu talliqnii faqaala kulu imra'atin lii taaliqun Talaqat imra'atuhu alatii sa'alathu ila an yakuuna cazalaha biniyatihi. Haddii ay tiraahdo طalliqnii, markaasuu uri kulu imra'atin lii taaliqun, hadduu yidhaahdo talaqat imra'atuhu alatii sa'alathu, naagtii weydiisatay talaaqa way soo gelay, kuwii kale min baabi owlaa waay, lianna lafdiga waa cumuumi, asaa'ila wa gayru saa'ila, liannahu gayru saa'ila inay soo gelayaan hadalka maba joogobo. Wa inamaa qaala almusanifu talaqat imra'atuhu alatii sa'alathu, midaana khilaaf ka jooga. Hadduu yidhaahdo naag hadday tiraa talliqnii, ou yidhaahdo kulu imra'atin lii taaliqun, qofka dalabka keenay ma soo gelaa mase maya laysku haysta, ama kuwo kale inay galayaan hal layskuma haysta. Bal almutabaadir waxay ahayd in naagtii dalabtay ayada laga bilaabo, ayadiiaa laga murmay. Ayib, markaasuu uri ilaa an yakuuna casalahaa biniyatihi, hadduu niyadiisa ku soo reebo uu kaga bixiyo, ilaa an yakuuna casalahaa saa'iladii hadduu bixiyo biniyatihi, markuu leeyahay talliqnii bay tiri, markaasuu uri kullu imra'atii taaliqun, oo ula jeedo naagihiisa kale waa furan yihiin ilaa midaan oo talaaqa iga dalabtay aanan furnayn. Hadduu saas niyadiisa ugu soo reebto oo kuwa la furay uu ka dhex bixiyo, naagta kama furmaysa aaaliba lialaaq. Ayib, Maalik, imaamu Maalik wuxuu leeyahay taluqat nisaa'uhu gayri saa'ila. Haddii uu yidhaahdo kulu imra'atin lii taaliqun, hadduu yidhaahdo walow niyadiiba uu ku soo reebine, midda wax weydiisatay kuma jirto, lianna waxay u qaateen lafdigan raalligarayn ayada lagu raalligaraynayo oo dumarkii kale oo aad ka masayraysa waa sii daayay ayay macnihii ka dhigan tahay, saasay fuqahada u fahmeen. Calaa kulli xaal, madhabu alimaam ashaafici haddii uu niyada wax ku qabanin asaa'ila wagayruhaa waa wada furmayaan. Haddii saa'ilada ma ahine qof kale uu niyadeeda ku bixiyana waa bixaysaa, saa'iladana saasay la xugum tahay. Marka wuxuu saa'ilada u khasis yeelay waxa weeyaan ayaduu muranka taagan yahay, taasaa laga hadlaya. Ayib, baabu maa yaqacu bihi talaaqu min alkalaami wamaa laa yaqacu ila binniyati. Alfaadu talaaqa laga hadlaya. Baabu maa yaqacu, hada baabun limaa yaqacu bihi talaaq. Talaaqa wuxuu ku dhacaya uu baab u yahay oo min alkalaami ah, wamaa laa yaqacu wixii uusan ku dhacaynin ilaa biniya, kalaam niyo aan wadanin mooye, iyo kalaam uu talaaq ku dhacaynin ilaa niye inay la socoto maahini, oo min aljaamici laga keenay min kitaabi alrajcati wa min kitaabi alaaq wa min imlaa'in calaa masaa'ili malikin wagayri dalik. Ayib, qaala shaaficiyu, macnaha alfaadda waxay keenaya alfaad sariixa iyo alfaad kalaa la kala bixinaya. Qaala shaaficiyu dakara allahu tabaaraka wa tacaala aطalaaqa fi kitaabihi bihalaathati asmaa: alطalaaq walfiraaq walsaraax. Saddexdaasuu ilaahay qur'aankiisa ku sheegay. Dabcan talaaqa waxa waaye waa fi lqur'aani mutawaatir. Firaaq qur'aanka ayadana waa ku soo arooray. Ilaahay wuxuu yihi aw faariquuhuna bimacruuf. Saraaxana sidaas oo kale waaye, aldalaaqu marataani faimsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wasarixuuhuna fatacaalayna umatickuna wa usarixkuna. Alfaadan oo dhan qur'aanka ku soo aroortay. Imaam Shaafici ijlaala likalaami illahi tabaaraka wa tacaala wuxuu iri wixii qur'aanku soo arooray alfaad sariixa u ah, niyad uma baahna, haddii la isticmaalo talaaq waa ku dhacaya.
Marka alfaada sariixada niyad uma baahno. Saddexdaas waa buuri. Abu Xaniifa sariixu lafdi ama asariix fi alaaq waa lafdi alaaq bas buu yiri. Imaamu Maalik alfaada kinaayada ah qaar ka mid ah iyo alfaadan oo dhan sariixa bay u tahay. Marka sidaas ula soco. Fain qaala anti taaliqun aw dallaqtuki aw faaraqtuki aw saraxtuki lazimahu dalaaq. Ayib, walam yanwi fi lxukmi, haddii uu rabo xataa xukumka yuusan niyeysanin, yacni maa yataratabu calaa hada alaaq, calaa hada lafdi min alfiraaq biyuuba niyeysanin, mar hadduu isticmaalo alaaqi waa dhacayaa. Ayib, wayanwi fi maa baynahu wa bayna allah, haddii yidhaahdo dallaqtuki, hadduu yidhaahdo oo ula jeeda min alwithaaq oo kale, xeragyan kaa sii day, asiga baynahu bayna Allahi waxa waaye waa ku ansaxaysaa. Laakiin annaga ka bani aadamka qudaad markan nahay, waxa waaye xukumka waa lagu fulinayaa, liannahu ataa bilafdin sariix laa yaxtamilu ila dalaaq walam yaأti macahu min asawaarifi maa sarafahu. Marka haddii laakiin asiga dallaqtuki ou yidhaahdo ou talaaq ula jeedinay, waxa weeyaan adlaqtu saraaxaki min albeyt oo kale iyo wax saas hadduu ula jeedo, waa uu ansaxayaan, laakiin nin oo qaadi ka aqbalaya ma jirto, liannahu qad yuriidu talaaqan min withaaq. Asiga waxaa laga yaabaa dallaqtuki markuu leeyahay min withaaq, xeragan kaa furay inuu ula jeedo. Asiga taas hadduu ula jeedo talaaq ka dhici maayo fii maa baynahu bayna allah. Laakiin annaga horteenna hadduu dallaqtuki uu naagti kula khitaabo oo wax kale uusan raacsiinin, talaaq sariixa waaye, niyadaydaasaan ahayd laga yeeli maayo. Kamaa low qaala licabdihi anta xurun, haddii uu yidhaahdo yuriidu xura nafsi baa tahay ou ula jeeda, laga yeeli maayo, liannahu anta xuru nafsi hadduu dhihi lahay haa waa laga yeeli lahay, laakiin anta xurun ou yihi lafda sariix fi lcidqi buu la yimid, waxa waaye yuxkamu calayhi biana alcabda qad cataqa. Saas waay. Hadduu ula jeeday anta xurun ay xuru nafsi, nin macnaha oo naftiisa ay Abiye tahay oo karaamad leh hadduu ula jeedo fii maa baynahu wa bayna Allahi, addoonkaas hadduu addoonsado biariiqa aan la ogeyn waa ku ansaxay asiga fii maa baynahu wa bayna allah, laakiin sharciga iyo qudaadka aqbali maayaan. Walaa yasacu imra'atahu wa cabdahu an yaqbala minhu buuri. Addoonkii anta xurun la yidhi ou ri war maya addoonaad ii tahay oo xuru nafsi aan ula jeedi, ka aqbali maayo. Wuxuu ri anta xurun ood wax kale ku darin, laa yaxtamilu ila alcidqa. Naagtii anti dallaqtuki ou yidhi waxaan ula jeeday min withaaqaan ula jeeday, maya ma aadan dhihin withaaq, lafdigaana waa sariix, naag kuu noqon maayo bay leedahay, qaadigana saasuu ku raacay. Wa sawaa'un kaana dalika cinda gadabin aw mas'alata talaaqin aw ridan, marba haddii lafdi sariix la isticmaalo xaalada ninka loo fiiri maayo, ma caraysnaay, ma naagtii talaaq weydiisatay oo qariina qawiya, liannahu markii talaaq lagu weydiisto talaqtu ku tiraahdo qariina qawiya anaka turiidu biha alaaq, aw ridan ama ha waqtiga raalli uu yahay ha ahaado. Waqad yakuunu sababu wayaxduthu kalaamu calaa gayri sababi, wax laga soo qaadi maayo. Qofkii wuxuu leeyahay qad yuujadu sabab in la helo, wayaxduthu kalaamuna ou yimaad calaa gayri sabab. Maalan naagti baa tiri talliqnii, hada sabab waay. Hadduu ay tiraa talliqnii ou yidhaahdo anti taaliqun, hadduu yidhaahdo anti taaliqun waa xugum, talliqnii ay tirina sabab waay. Marka wuxuu leeyahay laysa bishartin an yatacayana alxukmu bisababi dikri sabab, oo lama dhahayo maadaama naagtaadi ay talaaqkaa dalabtay marka talaqtuki aad tiriyey Wax kale ou ixtimaali kara male, lianna almusababa yatacalaqu bisabab alawal. Marka Imaamu Shaafici wuxuu ku leey waxaa dhici karto qad yuujadu sabab uu yidhaahdo, ay tiraahdo talliqnii, asigana uu yidhaahdo طallaqtuki, ou ula jeeda min withaaq. Marka fiiri, sabab iyo musabab iskuma noqon karaan. Marka waxaa dhici karta marka qaadiga qad yuujadu sabab wayatakhalaf almusabab. Walidaalika fiiri mayne alfaada la isticmaalay, annagoo aaminsan inuu dhici karto qad طallaqtuki inuu yiriyey inuusan ula jeedin talaaqii sariixa ah ee wax kale ula jeeda ay dhici karto. Laakiin maca daalika wuxuu leeyahay lafdiga uu isticmaalayaa sariixe, lafdigaa sariixa ahaan ku xambaarayna hadalkiisa. Fain qaala qad faaraqtuki musaafiran ila almasjidi aw saraxtuki ilaa ahliki aw qad dallaqtuki min withaaqin aw maa ashbaha dalika lam yakun dalaaqan. Qariina saarifaa la socoto, alfaadi waa sariix, laakiin qariina saarifa min iraadatiha calaa lafdi dalaaq in loola jeedo. Ninkii hadduu yidhahdo naagtiisii gurigii joogtay qad faaraqtuki musaafiran ila almasjidi, waa ka lafdii faaraqtuki waa sariix, laakiin wuxuu leeyahay firaaqan firaaq bialaaq ma ahane, waa firaaq biljasad waaye. Qariina saarifaa timid, lam yakun alaaqan. Aw saraxtuki ilaa ahliki buu yidhi, ahalkaadaan kuu diray, macnaha adintuki ila adahaabi ilaa ahliki hadduu yidhaahdo, hadduu saraxtuki dhihi lahay alaaqay noqon lahayd, laakiin ilaa ahliki qariinadaas macnaha waan ku fasaxay ahalkaada aad bay la mid tahay. Aw qad طallaqtuki min wathaaqin, xerigan kaa furay hadduu yidhaahdo, ama albaabkii oo kale wamaa ashbaha dalika, lam yakun dalaaqan, kaas talaaq ma noqdo baa layidhi. Ayib, fain qiila marka wuxuu iri qad yakuunu hada dalaaqan fanadima faatbacaha kalaama yakhruju bihi minhu. Haddii la yidhaahdo ninkaa markuu yihi طallaqtuki, markuu yihi oy naagtii inay ka furantay uu ogaaday, miyaysan dhici karin inuu istidraag sameeyo min wathaaqin uu yidhaahdo, oo markaa lafdigan gadaal uu kala yimid inuu isku badbaadiyo ou doonayo? Markii hore talaaqay ahayd, lafdigaana xiilo ula yimid, saas ma dhici karto haddii la yidhaahdo. Fain qiila qad yakuunu hada dalaaqan, marka hore talaaq inuu ula jeedo oo fanadima uu ka shallaayo oo fa atbacaha kalaaman talaaqdi ou raacsiyo yakhruju bihi minhu, yakhruju bihi bisababi alkalaam minhu min aalaaqi ugu baxay. Ma dhici karto in wathaaqdan gadaal laga sheegay ulajeedada inuu isku badbaadiyo wixii ka dhacay. Marka jawaabtu maxaa? Qiila qad yaquulu, inuu yihaah qofkii aa dhici karta laa ilaaha ila allah fayakuunu mu'minan, yubiinu aakhiru lkalaam can awalihi. Markuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, bimacnaa annahu tabara'a min kuli alaaliha wa ahbata aluluuhiyata lilah. Walow afrada laa ilaaha kaana kaafiran. Marka waxa uu ku leeyahay alfaada meesha ku xusan macnay leedahay. Markii laa ilaaha keligeed ay tahay oo ila allahu wadanin xugumaa yeeshatay, markii laa ilaaha ila allahu tahayna xugumaa yeeshatay. Marka طallaqtuki keligeed marka tahay xugum ay leedahay, طallaqtuki min wathaaqin markii la yidhaahdana xugum kale ay leedahay. Marka alfaada lahaa dalaalaatuhaa, saasuu musanifka u jeedaa. Ayib, qaala walow qaala anti khaliyatun aw bariyatun aw baa'inun aw battatun aw xaraamun aw maa ashbahahu. Alfaadaasuu isticmaalay ninkii alfaadan isticmaalay wa atlaqaha calaa zawjatihi, faqaala yaa fulaana anti khaliyatun aw bariyatun aw baa'inun aw maa ashbaha. Fain qaala hadduu yidhaahdo zawjkii qultuhu, ay qultu lmadkuura, wixii hore waa eriyey, walaa anwii talaaqan, talaaqna uma niyeysanin, Wa ana anwi bihi saacata talaaqan, haddaan aan talaaq u niyeysanayaa, lam yakun talaaqan noqon maayo, xataa yabtadi'ahu, intuu hadda ka bilaabo, wa niyatuhuna ay talaaqu ay tahay, iyo wamaa araada min cadadin. Ninka hadduu yidhaahdo marka anti khaliyatun bariyatun, maxaad ula jeedaa? Wuxuu ihi alfaadaas talaaq ulama jeedin uu yidhi, markaan lahaay talaaq ulama jeedin, laakiin hadda yaan kuleeyahay haddaan niyadii bedelo, alfaadii aan isticmaalay haddaan talaaq ka dhigay buuri. Markaasaa le maya, markii aad lahaydoo hore amaad talaaq ula jeeda? Maya, gadaalka raacsintaan macno ma leh, maadaama anti khaliyatun markaad lahayd aad talaaq ula jeedin, haddaan lafdigii awal aan iska iriyoon macno ula jeedin, haddaan macno u yeela ma lagaa yeelay. Waaba loo gurmaday bay ninkan. Wuxuu iri qultu walaa anwi talaaqan, waxba ulama jeedin, laakiin wa ana anwi bihi saacata talaaqan, haddaan aan niyeysanaa buu iri inay talaaq ula jeedo. Lam yakun talaaqan xataa yabtadi'ahu, lafdigii inuu mar damba soo celiyo yidhaa anti khaliya, wa niyatuhu talaaq, asagoo niyaddana talaaq kaga jirto. Markuu anti khaliya leeyahay waa inay niyadda talaaq kaga jirto kow, iyo wamaa araada min cadadihi, talaaqa cadadkiisa wuxuu ula jeeday. Anti khaliyatun, ma hal talaaqaad ula jeeday, ma labaad ula jeeday, ma saddexaad ula jeedaa la weydiinaya. Ayib, taa waa caddahay. Haddii laakiin uu yidhaahdo anti khaliyatun maxaad ula jeeday, uu yihi talaaqan ula jeeday, khalaas. Alfaada oo kinaayada ah waxa weeyaan hadday niyo la socoto sariixay la mid tahay, hadday niyad wadaninne talaaqu ma dhacay. Abuu Xaniifa alfaadan oo khaliya iyo bariya iyo baa-in iyo bata iyo xaraam talaaqu u arka, sidii lafdii faaraqtuki iyo talaqtuki la mid tahay buuri, niyaba uma baahnabo. Walidaalika in laga fogaadaa fiican, laa yudraa ayuhumaa cala alxaq. Walow qaala anti xuratun hadduu yidhaahdo yuriidu talaaqa, waliamatihi ou u yidhaahdo anti taaliqun yuriidu alcitqa, lazimahu dalika. Alfaadii u isbedelay. Addoontii anta xurun la dhihi lahay wuxuu yihi anti taaliqa, naagtii anti taaliq la dhihi lahayna anti xura buu yidhi. Marka hadduu xaaskiisii anta xura u yidhaahdo ou talaaq ula jeedo, talaaqi waa dhacay. Maxayna waxaa weeyaan anta xurun min cismati, ina zawj aad i aataad xor ka tahay, inaad anigii hoos timaadaad xor ka tahay, macnihii saasuu niyeysta, talaaqay noqonay. Addoontiisii wuxuu ku yidhi anti taaliqun, waxa weeyaan waa furan tahay, bimacnaa addoonnimadii waad ka badbaaday ay ka dhigan tahay. Yuriidu alcitqa lazimahu dalika. Laakiin haddii uu nikaax iyo cidqi ula jeedin, haddii anti xura uu yidhaahdo ou talaaq ula jeedin, talaaqi ma dhacayo, niyad ma leh, lianna xura binisbati lialaaq waa alfaad kinaaya wa. Haddii amadii anti taaliqun uu yidhaahdo uusan xurinimo ula jeedin, saas kaga xoroobi mayso oo addoonteednimadeedii bay ku baaqi tahay. Ayib, walow qaala anti taaliqun waaxidatan baa'inan kaanat waaxidatan yamliku alrajca, liana allaha tacaala xakama fi lwaaxidati waاthintayni birajca, kama low qaala licabdihi anta xurun walaa wilaa'a lii calayka, kaana xuran walahu lwalaau, jacala rasuulu allahi sala allahu alيh wasalam alwalaa'a liman actaqa. Kalaam jamiil. Ninkii naagtiis wuxuu ku yidhi anti taaliqun waaxidatan baad iiga furantahay, hal talaaq ood baa'inan aan ku kala go'ayno, yacni talaaq aan ku soo cesho karin, hal xaba aan kugu furay buu yidhi. Kaanad waaxiday iska ahaanaysaa, yamliku rajcatana waa milkinayaa oo hal talaaqaad iiga baa'intay afkiisa ma aha, liannahu ilaahay waxa lagu baa'ini karo talaaqa saddexaad waaye. Haddiiba talaaq saddexaad uusan hal keligeed baa'in kuma noqonaya buu yidhi. Maxaa yeelay lianna allaha xakama fi lwaaxidati wathintayni, naagtii hal lagu furo ama laga furo laba lagu furo birajca buu ilaahay xukumay in la soo cesho karo. Marka tii ilaahay baa la ictibaarinaya, xukumka adi ma bedeli kartid.
Kamaa low qaala licabdihi anta xurun hadduu yidhaahdo, walaa walaa lii calayka, walaa alcataaqa kuguma lihi, aniga adiga maanta isku kaan dambayso, macnaha walaa kuguma lihi hadduu yidhaahdo, kaana xuran, addoonkii horta xur buu noqonaa, anta xuruntuu ku xuroobaa. Walahu walisayidihi, ninkii yihi walaa walaa'a lii calaykana alwalaau buu leeyahay. Maxaa yeelay jacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama alwalaa'a liman actaqa, ilaahaasi maba kaa harayabo. Sidaa daraaddeed baa haddii ninkaas uu dhinto wax dhaxla laga waayo, ninkii xorey baa dhaxlayo. Marka war anigaa waxaan idhi markan xorey walaa nagama dhexeeyaan idhi, maya, walaahi waad leedahay, saas kaaga kuguma dhaafi maayo. Kamaa jacala allahu tabaaraka wa tacaala alrajcata, ilaahay soo ugu yeeray liman dallaqa waaxidatan wathnatayni. Waxaa ilaahay ninkii hal mar naagtii hal talaaq ku furo ama labo, ilaahay wuxuu u ogolaaday inuu soo cesho kara maadaama fi lcidda ay ku jirto. Wa dallaqa Rakaanatu ama Rukaana imra'atahu albattata. Lafdigan oo albatta fi xadiidi Rukaana waa lafdi, riwaayaat Rukaana waa riwaayaat mukhtalifa, laysa minha sanad qaa'im qawi ma leh. Marka laakiin musanifku waa iska qabsaday. Faaxlafahu nabiyu sal allahu alayh wasalam maa araada ilaa waaxidatan. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu iri dallaqtu zawjatii albata. Markaasuu nebiga dhaariy, wuxuu iri albatadaas ma saddexaad u jeeday mase hal? Markaasuu iri hal. Ilaahan kugu dhaari, ma hal baad ula jeeday? Hal baan ula jeeday buu iri. Marka waradaha calayh, waa u soo celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa dallaqa Almutalib ibnu Xantab imra'atahu albatata, sidii oo kale waay. Faqaala lahu Cumar amsik calayka imra'ataka, naagtaada hayso, fa ina alwaaxidata tabuttu. Waaxidada marka qaarkeed naagti baa'in bay ku noqonaysaa. Bimacnaa haddii intaad naagtii hal ku furtid oy ciddadii ka baxdo, baa'in bay kaa tahay, sax. Nin inay soo marta shardi ma aha, laakiin qasab kuma haysan kartid. Waxaa weeyaan siday kaaga tagtay waay. Wa qaala Caliyun lirajulin qaala limra'atihi xabluki calaa ghaaribiki buu iri, xeragaada dhabarkuu kuu saaran yahay, maa aradta buu iri. Caliyaa yidhi ninkii saas yidhi maxaad ula jeeday? Marka taas waxay daliil u tahay wuxuu ku fasiray in loo qabanayo. Maa aradta xabluki calaa ghaaribiki, macnaha waxa weeyaan talaaqdaadi oo kusii bax, mase waxa weeyaan waad i dhibtay, orod ciddiina aad. Alaaqna waa karnaa. Markaasaa layidhi maa aradta. Hadduu alaaq u furayna alaaqaa loo ictibaariyey, haddii uu alaaq la-aantiis sheeganina waxaa layidhi waxba ma furin. Wa qaala Shureyx wuxuu yihi ama alaaqu fa sunnatun, alaaqa waa sunno kow ee famduuhu, sidiisa ku tagsiya. Ninka hadduu yidhaahdo طallaqtuki, hadduu yidhaahdo waxa weeyaan waa alaaq ama kala tegid, waa sidiisaa lagu socodsiiyey. Wa ama albattatu fa bidcatun fadayinuuhu buuri. Macnaha lafdi la yaqaano oo la isticmaalay ma aha. Marka qofkii asiga ha loo weydiiyo wuxuu ula jeedo. Ilaah baan kugu dhaaray, fadayinuuhu bimacnaa maxaa adiga damiirkaada iyo adigoo qaadanaysid Ilaahay wejigiisa maxaad ula jeedaa la weydiinaya, wuxuu ula jeedaa loo qabanaa batada. Laakiin dallaqtuki hadduu yidhaahdo maxaad ula jeedaa lama dhahay, liannahu lafdi sariixa waa sidaasaa lagu tagsiinaa buuri. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.